Xadiiskii saxiixa ah: yaa macshar nisaa, tasadaqna wa athirna istikfaar, fa inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Qaalat imra'atu minhum jazlah: wama lana ya rasuul Allah akthar ahli nnaar? Qaala: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Xadiiska Imaam Muslim, riwaayadatan riwaayado kale ka duwana waa leeyahay, Muslim, Ibn Maaja soo saaraya. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: dumarow, kulanka dumarkow, waray dumaru, sadaqada badsada, sadaqadu naartay kaa fogaysaa, jannada ku dhaweynaysa, istikfaartana maxaa yeele anigu waxaan arkay naarta dadka ugu badan inaad tihiin. Haweeney caqli weyn oo xilkasa ayaa markaa nebiga su'aal weydiisay. Waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, maxaa aanu ahlunaarka ugu badannahay oo annagu ugu badannahay ahlunaarka? Laba dembi oo ay u badan yihiin dumarkuu sheegay oo la rabo inay iska ilaaliyaan mar walba: tukthirna alacna wa takfurna alcashiir. Cayda iyo lacnadaad badisaan. Afka xaggiisa dumarku ay bela ka qabaan haddaynan qof dhowrsan ahayn. Balaayo lacna kugu dhacday, bela kugu dhacday, habaarka afka iyo lacnada waa qodobka koowaad naar ku muntaysanaysa. Ta labaad waxa weeye ninka ayaad ka gabood, ka abaal dhacdaan. Cashiir waxaa loo jeedaa azawj, ninka ayaad ka abaal dhacdaan. Sida xadiisku qayb kale sheegay, waxay ahayd nin mid ka mid a haddaad sanadka oo dhan hagaajiso oo wanaajiso dumarka oo ay maalin qalad kaa aragto, wax yaroo qalad kaa aragto, weligaaba khayr maad lahayn bay leedahay, weligaaba belaad ahay, weligaaba xumaan mooye wax kale kamaan shaqayn jirin bay odhanaysaa. Marka dumarkuna abaalka dhaca ragga, ile xuquuq baa la isku leeyahay, waa inay dumarka u abaalgudaano. Waxa weeye dumarku ragga u abaalgudaan, ragguna dumarka dhaqaaleeyaan. Wado si qofku uu u noqdo qof isu dheeli tiran, oo haddii qofka looga sheekeeyo oo keliya jannada iyo wacdiga waxa loo yaqaano yabohda wanaagsan, janno, khayr, baraako, waxaa laga yaaba inuu isdhigto. Haddii waciidka looga sheekeeyo oo naarta keliya looga sheekeeyana, waxaa laga yaabaa inuu naxariista Ilaahay ka quusto. Marka labadiiba in laga wada sheekeeyo. Marka mowduuca labadiisa qaybood oo sheikhuna jazaahu Llahu khayran qaybtaas qaatay, aniguna waxaan bal isku dayayaa qaybta kale oo bal awsaafu annaar baa layidhi, tilmaamahay naartu leedahay. Laakiin waxyaabahan soo dhexgelinayaayo inaan tilmaamuhu waa sidaa iyo sidaa keliya inaan ku gaabsado ma rabo, laakiin maqsuudka iyo waxa looga dan leeyahay naarta in laga sheekeeyo ayaan uga dhaadhici doonaa. Marka u horraysa qodobo hordhaca baan hormarinayaayoo intaanan hoosu gelin mowduuca. Qodobka koobaad waxaa weeye horta in bacfi iyo xisaab ay jirto, oo markii adduunka laga tago laysa soo saaro, lays abaalmariyo, ciqaab iyo abaalmarin wanaagsanba waa daruura caqlan wa sharcan. Caqliguna waa keenayaa, sharciguna waa sheegay. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala markuu caalamkan samaynayay wuxuu sheegay inuu cadaalad iyo xaq ku abuuray. Khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaqi, cadaalad iyo xaq buu ku abuuray. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen in aan cayaar idin abuurnay, ujeedda la'aan idin abuurnay, oo aydan soo noqonayn markaad dhimataan? Saasaad u malayseen? Malahaas waa khaldan yahay. Ka caqligu wuxuu keenayaa in qiyaama jiro. Qiyaamo inuu dhaco waxaa tusinaya caqliga fayow oo Ilaahay cadaaladiisaa muuqanaysa iyo raxmaddiisa. Maalintaas in la helo maalin adduunkan waa laysdulminayaa, nina xumaan buu samaynaya, nina wanaag buu samaynaya, nin Ilaahay buu rumaynaya, Ilahay buu ku gaaloobayaa. Dhibaato badan baa makhluuqii dhex maraysa. Waxaa caqligu keenayaa in la helo maalin cadaaladda Ilaahay ay muuqato, oo iska daa wixii caqli ahaay oo mukallaf ahaay, xataa mayeedhaankii ayaa maalintaa loo kala aarayaa. Xataa yuqaada aw tuqaada ashaatu alqarnaa min ashaati aljalxaa. Labadii riyood ee midna seeyooneyd midna geesaha lahayd baa loo kala aaraya. Xisaabtaas baa soo socota, waana mid caqligu keenayo. Haddii aysan aakhira jiri lahayn oo qiyaama jiri lahayn, nolosha bini aadamka waxay noqon lahay mid ayaan darro ah. Ninkii adduunka wanaajiyey iyo kii fasahaadiyey inay sinmaan, daalimkii iyo caadilkii sinmaan, muslixii iyo mufsidkii sinmaan.
Ilahay wuxuu yidhi: afanajcal almuslimiina kalmujrimiin. Haddii taa la yidhaahdo, waxaa weeye mujrimkii iyo muslimkii isku mid noqon doonaa, carraday wada noqon doonaan, wax ka dambeeyana ma jiro. Ninkii ciil qabay maalin loo aari doono iyo wakhti loo aari doono iyo wakhti uu cadaalad heli doono, waxaa weeye mar hadduu waayo waa ayaan darro, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dee adduunka cayaaru abuuray iyo ujeedda la'aan bay noqonaysaa. Ilaahayna waa ka nasahan yahay, waana ayaan darro bini aadamka iyo makhluuqa aanu ku habboonayn. Marka cadaalad tii kaba dambaysta, cadaaladda bini aadamka oo wax badan ku dhaahan yihiin waa adduunka laga yaqaanaa, laakiin tii kaba dambaysta ahayd ee lagu kala baxayay inay timaado caqliga iyo sharcigu waa keenaya. Mowduucan inaan ka hadallo oo laga hadlo naarta, laga hadlo qiyaamo, laga hadlo, maxay tahay ujeeddadiisu? Ujeeddadiisu waxa weeye in macaasida iyo dunuubta iyo waxa xun la iska cabsigeliyo. Maxaa yeelay dunuubta iyo macaasida ayaa sabab ah inuu bini aadamku halaagsamo oo cadaabka Ilaahay galo subxaana wa tacaala. Saan hore sheegnayna waa cabsigelinta iyo rajogelinta, labadaasoo la isku wado wey. Waxaanaad ogaataan aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa soo hoosgelaya aliimaanu biljannati wannaar, rugni ka mid a arkaanta iimaanka oo aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa soo hoosgelaya inaad rumayso janna inay jirto oo abaalmarinta dadka wanaagsan loogu talagalay meesha lagu abaalmarinayo, iyo naar inay jirto. Haddii markuu ay qofku uu cabsoodo oo maalintaa uu dhab u rumeeyo oo Ilaahay inuu hortaagayo oo ishortaagayo oo ka cabsoodo, wuu toosnaanayaa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hadduu Ilaahay inuu ishortaagayo maxkamada ka horrayso weyn oo aan laaluush la qaadanayn oo aan reer hebel jirin oo wejigarasha jirin, maalintaas haddii uu og yahay uun Rabbi ishortaagayo, naftiisa xaaraantu ka celinaya, jannadu markaa saas ku helayaa, naartan uu ka badbaadaya. Adduunyadan waxaa ogtihiin nolosha bini aadanka waxay ku socotaa in bini aadan laga boqo. Askarta iyo nabad sugidda iyo booliska iyo milatariga iyo sirdoonka maxaa loo samaystay? Waxaa loo inay dadku baqaan. Maxkamadaha maxaa loo sameeyey? In dadku ay baqaan oo lagu ciqaabo. Marka qofka iimaan kale ee Alle iyo aakhiro rumaysani boolisna uma baahanayo, nabad sugidna uma baahan maayo, maxkamadna uma baahan maayo, isagaa iswada. Halka hadduu ku arko waxaa weeye $10,000 oo baadi ah, $1 ka cuni maayo. Maxaa yeelay aakhiro in laga jari doono, maxkamadda Ilaahayna ka horrayso, in la qabsan doono aaminsan yahay. Haddii laaluush loo keeno la yaraa xoogaygan balniyo maarat bal xoogaygan igu dar, muxuu ah talada, xoogaygan shahan qaado, bakshiish bay yidhahdaan, iyo xoogay shaah iyo duco iyo waa xaaraantay duco sheegayaan, xoogay duco ah baa ninkii maxkamadda joogay ama ninkii booliska ahaa ama ninkii qaadiga ahaa xoogay baa loo keenayaa. Wuxuu leeyahay anigu ninkii Ilaahay ka baqaya maya. Marka noloshii oo dhan baa toosaysa, amnigii baa sugmaya, kala dambayntii baa hagaagaysa, waana midaynu la'nahay. Waxaa leeyahay aakhiro iyo janno iyo naar in laga sheekeeyo waxaa laga yaaba dadku inaysan muhiimad weyn siinayn. War aakhiro inaan rumayno oo dhab u rumayno oo janno iyo naar inay jirto iyo xisaab inay jirto in rumayno ayayba noloshu noogu hagaagaysaa. Laisdili maayo. Ninka dhiigga qofka bini'aadanka dilaya maxaa ka horreeya hadduu rumaysan yahay aakhiro? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Shan waciid baa lagu talagalay qofkaas. Wuu baqayaa, gacanta u taagi maayo qof bini aadana dhiiggiisa, maxaa yeelay maxkamadda Ilahay buu rumaysay. Marka waxa inaga maqan waxa weeye iimaankaas, waxa aynu u hagaagi la'aan. Ciqaabkan adduunyada ee bini aadamka loo dejiyey, xuduudaha iyo gacangoynta iyo rajmiga, waxaa loogu talagalay inta yaree fallaagada ah ee aakhiro rumayn weyday ee Ilaahay ka biqi weyday, intaa inay ummadda fasahaadin oo dadku ku dhiirigelin macaasida, oo qisaasta marka la sameeyo ama gacanta la gooyo kii tuugga ahaa ama la rajmiyo, intii kale oo dhan baa baqaysa oo aan Ilaahay ka baqayn oo bini aadan ka baqaysa. Halkaa unbaa ciqaabka adduunya bini aadamka halkaas unbaa loogu talagalay. Laakiin qofka aakhiro ka baqaya ka hor buuba sii is ilaalinaya. Taa inta markaan ka gudbo, naar maxaa la yidhaahdaa? Naar waxaa la yidhaahdaa waa maxalu ciqaabillaahi yowma alqiyaama, waa meesha uu dadka ku ciqaabayo aakhiro. Dadka la ciqaabayana waa laba qolo, waa gaalo iyo dad muslimiina oo dembiye galay oo Ilaahay u qadaray inuu muddo naarta ku hayo. Waana wax jiro oo makhluuqa ah oo haddana joogta, siday Ahlusunna Waljamaaca isku raacsan yihiin. Jannadiiyo naartu labaduba hadday joogaan, waa abuuran yihiin. Qur-aankana waa laga fahmay, axaadiistuna waa sheegtay. Uciddat lilkaafiriin, uciddat lilmuttaqiin, waa la diyaariyey. Uciddat waa ficil maadi wey, waaba diyaarsan tahay. Naartiina waa diyaarsan tahay, jannadiina waa diyaarsan tahay. Nebiguna waa la tusay, waad ogtihiinoo riyooyinkiisii iyo markii dhul uu soo maray waxaa la tusiyey naartii iyo jannadii waa la tusiyey. Waa makhluuqataan, way abuuran yihiin. Naarta tilmaamaheeda waxaa soo koobaya aayaddan qur-aanka ah. Tilmaamo badanoo kale uma baahna. Naarullaahi almuuqada allatii tatalicu cala alafida, waa dab Ilaahay isagu awooddiisa ku shiday, kii bini aadanka maaha, oo qalbiga iyo wadnayaashii kibirka iyo xumaanta ku jiray gubaya oo u dhaadhacaya. Dabkaas weeye dabkaas Ilaahay loo idaafeeyey naarullahi. Waxa weye litafkhiim wa tacdiim wey, waa weynayn la weynaynaya arrinkeeda. Waxaana soo arooray nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiis culammada ay saxiixiyaan in naartu markii la shidayey ay soo martay saddex marxaladood oo 3000 oo sano oo sanooyinka Ilaahay agtiisa ayaa la shidayey, la hurinayay naartan bini aadanka in lagu ciqaabo loogu talagalay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: uwiqida cala annaari 1000 sana xata axmarat, uma uqida calayha 1000 sana xata byadat, uma uqida calayha 1000 sana xata aswadat, fahiya sawdaa kalleyli lmudlim. Xadiiska Mundiri fi Targhiib Tarhiib ku soo saaray, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajana way soo saareen. Wax yarna waa ku kala duwan yahay xagga alfaada. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: dabkan 1000 sanaa la shidayey waa casaaday, 1000 sanaa haddana la shidayey waa caddaaday, 1000 sanaa haddana la shidayey waa madoobaatay, hadda waa madow buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Habeen gudcur oo kale sideeday u madowdahay. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah aada u kulushahay. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Waxaana kuu daliila nebigu wuxuu yidhi sal xadiiskan ku sheegay dabkaan haysanno ee hadda aan wax ku karsanno iyo iyadaa la isbarbar dhigay. Naarukum haadihi yuuqidu banuu Aadam juz'un waaxidun min 70 juz'an min naari jahannam. Xadiiska Bukhaari warinayo. Dabkan bini aadamku hadda wax ku karsado ee uu shito waxa uu ka mid yahay ama ka tirsan yahay, waxa weeye waa qayb ka mida 70 qaybood oo dabka jahannama. Macnaha kulaylka jahannama markii 70 darajo loo qaybiyo ama 70 qaybood laga dhigo, hal qayb baa adduunka aan haysanaa, 69 jeerna way naga maqantahay kulaylkeedii. Marka dabka laysku gubayaa waa dabka kulul dabka aynu adduunka haysanno 69 jeer heerkulkiisu ka sarreeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Dabkaasi inuu kulul yahay nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam isagoo cilmi gheybka looga waxyooday arrintan soo socota: qaalat innaaru rabbi akala bacdii bacdan fa'dan lii fi tanafus, faaadina lahaa binafasayni, nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf. Waxay Ilaahay weydiisatay, waa cabatay, naartiibaa cabanaysa. Waxay tihi: Rabbiyow, kulaylkaygiiba aad u daraaday, waa iscunay, anigiiba isgubay, wakhtiyo aan yara nafiso Ilaahu ii samee. Marka laba waqti bay xoogay yara la nafisiiyaa, wakhtiga diraacda iyo wakhtiga xagaaga. Oo wakhtiga xagaaga kulayl badan, waa kulaylkeeda xoogay. Waa laba qaybood bay ka kooban tahay jahannama, qayb kulul iyo qayb qabow, tamhariir. Marka qoobta qabow nafiskeedii ama nafsigeedii waxay inagu timaadaa diraacdii. Shitaa waa diraacda. Sayfkana waxaa inagu neefsanaysaa waxa weye hadda aynu joogno xagaaga, waxa weeye waa kulaylkii. Marka kulaylka arkaynaa waa neefsigeedii. Xadiiska Bukhari iyo Muslim wariye, waa soo gaabiyey. Gunteedu intay la ag tahay, khatarta meesha ka jirta taasaad ka qaadanaysaa say u weyn tahay ama baaxadda dhulka ay ku fadhido ayaad ka qaadanaysaa gunteeda hoose.
Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu canhu, rasuulkaanu la joognay maalin maalmaha ka mid, id sumica wajbah, waxaa la maqlay dhug baa la maqlay, jug baa la maqlay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: atadruuna maa haada? Ma garanaysaan waxaa qaca yidhi, jug yidhi? Waxaan qulnaa: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu: hada xajaru rumiya bihi fi nnaar mundu 70 khariifan, fahuwa yahwi fi nnaari alaana xata intahaa ilaa qacriha. Rawaahu Muslim. Waa dhagax la soo tuuray buu yidhi, 70 sano ka hor ayaa kor laga soo tuuray, hadda ayuu jahannamo gunteedii gaadhay. Jugtaad baqaysaana waa hadda oo uu gaadhay jahannamo gunteedii. Bal dhagax ordaya, duulaya sida dayuuradda oo kale, xawaaro badan ku socda oo 70 sano socda baa gunteedii wakhtigaa gaadhay, say u dheertahay. Su'aal kalea meesha ku jirta oo waxaa la isweydiinaya intaa sifaadka markaan intaa uga baxno oo inaga soo koobayna. Jannada iyo naartu waxaan sheegnay waa abuuran yihiin, xaggay ku yaalliin? Jannadu xaggay inaga xigtaa? Naartu xaggay inaga xigtaa? Sida ahlu sunnaha ay isku raacsan yihiin, jannadu samada toddobaad bay ka sarraysaa, carshiga hoostiisa, taxta alcarshi. Waxaa dooda ka jirtaa naarta, laakiin waxaa loo badan yahay iyaduna ardada toddoba, dhulka toddobaad ayay ka hoosaysaa. Waxaa laloo daliishadaa aayadda Qur-aanka: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Oo qolada meel cidhiiriya oo xabsi oo kale ah yaa kitaabka camalkoodu yaallaa, waa meesha ay naartu ku taallay leeyihiin culammadu. Baariyaasha marka laga hadlaya waxa le: kalaa ina kitaabal abraari la fi ciliyiin. Waa meel toddobada sama ka sarraysa, camalkooda meesha lagu diiwaan gelinayo, jannaduna halkaas ku taa. Meeshii markaa nebigu waa u arkay habeenka la dhemiyey jannadii, waxyaaba badan baa la tusay. Jannadu waxay leedahay darajaad kor loo aado, naartuna darakaad hoos loo aado. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min naar, waxay ku tusinaysaa in hoos loo aadayo. Magacyada ay naartu leedahay ee lagu ciqaabayo, horta naartu waa dabkaas oo Ilaahay shiday oo waxa ugu badana la isku cadaabayo weeye. Marka meesha la isku cadaabaya jahannamaa la yidhaahdaa, laakiin jahannamo laftigeeda magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda ilaa toddobaa lagu sheegaa, waana laga badiyaa: jahannama, jaxiima, saqara, lada, saciira, xudama iyo haawiya. Magacyadaasi kulli waa magacyo ay jahannama leedahay. Hal jahannama ayaa magacyadaas, ama naarta, meesha naarta ee dabka ah ee Ilaahay dadka ku ciqaabayo ayaa toddobada magac leh. Haddii magacyo jahannamo magac kale aan ka dhigno oo magacyada ka mid ah, qaarna culamada qaarna waxay leeyihin jahannama magaca ee guud leh, laakiin inta kale waa ka farcamaya, waa magacyo isla iyadu leedahay magacyadaas. Culamada qaar waxay leeyihin waa dabaqyo, waa dabaqyo. Muxuu ahaa, sidaa culamada qaarkeed leeyihiin toddobada albaab, likulli baabin juzun minhum, maxay ahayd, likulli baabin minhum juzun maqsuum. Toddoba baab inay leedahay baa la sheegay, toddoba albaab, jannadooda sideed albaab. Culamada qaar baa waxay leeyihiin albaabadu waa toddobadaa dabaq jahannama iyo kuwaan soo sheegnay oo dabaqyo ah, ama waa toddoba naarood oo mid waliba toddoba, waxaan leeyahay toddoba magac oo mid waliba xaalad naartu ay leedahay ku tusinaya iyo shaqa ay naartu qabato tii hore. Marka aduu calaa kulli xaal toddobada magacna waa leedahay naartu, toddoba albaab way leedahay, toddoba dabaq inay tahayna waa la sheegay oo kala sarreeya. Dabaqa ugu hooseeya waxaa gelaya munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa meesha uga hoosaysa ayay naarta gelaya. Sababta looga cadaab badiyey munaafiqa gaalka waxaa la waa ka dhibaato badan yahay gaalka. Munaafiqiintu, munaafiq waxa la yidhaha waa qof gaal ah oo diinta Islaamka rumaysnayn, aakhira rumaysnayn, rasuulka rumaysnayn, laakiin muujisanaya camaashii islaamnimada oo tukanaya oo soomaya oo islaamka calaamaadkiisa muujisanaya, laakiin xagga qalbiga waa ka gaal. Marka qofkaasi wuxuu la jecel yahay oo la jira cadowga islaamka, gaaladiibuu u jaajuusayaa, muslimiintiibuu dhabarka ka tooganayaa, sirtoodii faafinaya, islaamkii hoos ka dubinayaa, meelaha muslimka laga soo galo faafinaya, sirtoodu faafinaya. Gaalku halkaas kaa jooga, xabad waxaad ku kala qaadaan nasiibkiin.
Laakiin ninka u shaqaynaya ee dhibka ugu weyn wadaa oo waxa weye muslimka u shaqaynaya waxa weye waa munaafiq, markaas ugu bato. Calaa kulli xaal, culamada qaar baa waxay yidhahdaan intaas, waxay yidhaahdaan toddobada albaab ee la sheegay ee jahannaba leedahay toddoba kooxood baaba ka gelayaba oo dembiilayaal ah. Oo waxay leeyihiin yuhuud waxay ka gelaysaa albaab, kiristaankuna albaab, saabi'iin niman la ohan jiro oo nooc gaalada ka mid ah albaab, majuusta qoraxda iyo waxaa caabudaan albaab, sanamyada kuwa caabudo mushrikiinta carabi ka mid ahaayeen albaab, munaafiqiintuna albaab, cusaatul mu'miniin ama dadka muslimiinta ah caasiyaasha in la cadaabo Ilaahay uu doonayna iyana albaab bay ka gelayaan. Waaya, marka naartaas waa waxa ugu badan, dabku waxa ugu badan la isku cadaabaya, laakiin cadaabyo kalea jira oo aakhiro la isku ciqaabayo, jahannamo dhexeeda lagu ciqaabaya dadka mutaystay ama ciddii mutaysata. Waxaa ka mid a wax la cuno oo laysku cadaabaya, zaquum iyo dariic, khasliin, sadiid, waxyaaba dadka suuqa dhicaankooda, geedo qadhaadh, geedo qodax oo kale aan dhunta marayno, qormuun, ee biyo karkaraya, ee kelbado qofka qabanaya, ee masas iyo dibqalloocyo lagu ciqaabayo, silsilado lagu xidhayo maaragtay, iyo xadhka waaweyn iyo wax ciidda ka badan oo ciqaaba oo fara badan baa jira. Haddaynu intaa ka soo gudubno, waxaynu ka sheekaynaynaa xaaladaha ehlunaarku siday noqonayaan iyo muddo intee leeg baa naarta lagu jiraya. Horta muddada lagu jirayo, culammada Ahlu Sunna Waljamaaca muslimiintu waxay isku raacsan yihiin qofku hadduu gaalnimo ku dhinto marnaba ka bixi maayo, khaalidan fiiha abada. Hadduu gaalnimo ku dhinto, gaalnimo hadduu ku dhinto, kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan hayraha, naftuna ka bixi mayso. Markuu harag bislaadana harag kalea lagu bedelaya. Cadaabkuna waa usii kordhaya, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba, ina lillahi wa inna ilaihi. Cadaabkuna waa usii kordhaya, waa la isku raacsan yahay gaalnimo hadduu ku dhinto. Gaalnimadu hadda midab ma ahe, waa wax ficil haddaad samayso gaalnimo ah oo ad ula qasado. Waxa weeye adoo magacaaga Cali yahay, Faarax yahay, Cabdilaahi yahay, gaalnimada la iska ilaaliyo. Wax alla wixii gaalnimo keenaya la iska ilaaliyo oo diinta looga baxayo. Mu'miniinta muwaxidiinta ee cusaada ee dembiyada waaweyn galay ee laga jarayo dembiyada, waxaa la isku raacsan yahay inay muddo ku jirayaan oo ka soo baxayaan naarta oo aysan ku waarayn. Cadaabku dadka siduu u qabanayo aad buu u daran yahay. Waxaa ku tusinaya nebigu wuxuu sala allahu caleyh wasalam, dadka ninka ugu cadaab hooseeya ehlu naarka ee gaalada ah waa qof dhuxul laga saari doono raysmagaadhada, halkaa lugaha hoosaa laga saaraya. Markaasaa waxaa karkaraya maskaxdiisii baa karkaraysa sida dheriga dabka oo biyuhu ku karkaraan oo kale. U malayn maayo qofkaasi inay cidi ka cadaab badan tahay, kii wixii ka sareeyana dee iska badaa. Cadaabka adduunyada qofka bini'aadamka xoogayga dhibaatada ku dhacda iyo aakhiro marka la sarbadhigo, adduunyadu waxay noqonaysaa janno ayay u noqonaysaa gaalka. Nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: yu'taa biancumi ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama fayusbaqu fi jahannama sabqa, uma yuqaal: ya bna aadam, hal ra'ayta khayran qad, hal ra'ayta naciiman qad? Fayaquulu: laa wallahi ya rabbi. Waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha qof ehlu naara oo ninkii ugu raaxada badnaa adduunka ah, milyaneer, bilyaneer aynu dhahno hadda, ma soo maaha? Bilyaneer saasoo 500 bilyan buu leeyahay. Aan leeyahay hebel waa bilyaneer khatar cajaa'ib ah. Waxaa laga yaabaa kaas raaxaba ma qaba, kuwo kale inay ka raaxa badan yihiin. Xoolahaasi waa iska cadaab, badaha faraha badan markay kugu bataan waaba cadaab, iyagaaba cadaab. Marka kii ugu raaxada badnaa adduunka oo ehlo naar noqday baa jahannamo hal mar saa loo dhumbinaya, saas saa dalq waxyar inta la siyaa laga soo saaraya. Markaasaa la su'aalaya, waxaa la leeyahay: bini aadan aadanow, weligaa wax wanaagsan iyo nicmo iyo raaxo ma aragtay? Weligaa barwaaqa ma aragtay? Markaasee maya wallaahi, waaba dhaaranaya, hadalkiisi ugu adkaynaya, wallaahi magaca Ilahay buu ku dhaaranaya, walla inaan arag buu leeyahay. Dhanka kalena xadiisku qayb kaluu lahaayo, qofkii ugu dhibaatada badna adduunka mu'min ahaa oo markaa isagu ehlu janno noqday Baa isagana jannadii hal mar inta saa loo geliya laga soo saaraya. Markaasay bal ka waran, weligaa dhib ma aragtay? Weligay dhib ma arag buu leeyahay, weligay dhib ma arag. Waabay raaxadii bay lowsiinaysa. Marka way isu dheeli tiran yihiin xanuunka iyo kulaylka. Ogaada, xanuunkana dee waxa way dhib badan oo dee wax xun iyo wax wanaagsan isuma dhigmaan, laakiin sida lagu raaxaynayo qofka muuminka ah ee jannada isaguna ugu waarayo, uusan weligii uga dhimanayn, uga gaboobayn. Yaa qofka gaalnimo ku dhintaana weligii naartaas ku jiraya. Waxaan intaa kaga soo gudbaynaa, anigoo hoos u soo daadegaya, soo dhodhowaanaya, waxaan rabnaa inaan naarta inaan markaa ka sheekayno, inaynu bal soo qaadano namaadij bi ahlu naar, si aynu naarta uga taxadarno. Dee dad tusaalayaal baan soo qaadanaynaa oo dad waxyaaba naarta lagu mutaysto oo innaga lafteena raba inaan iska ilaalino. Waxaa ka mid ah dadka naarta mutaysta niman madaxa oo dadka dulmi ee ku sameeya iyo dumarka aan asturayn ayaa ka mid ah dadka ahlu naarka ah. Xadiiska Imaam Muslim, nebigu wuxuu sala Allahu calayh wasalam: "Sinfaani min ahli naari lama arahuma qad." Laba qolo ahlu naara wakhtigaygii weli ma arag buu nebigu leeyahay. Ima soo marin weli waqtigay, macnaa waqtigiis may gaadhi, waa ka dambeeya. Rijaalu macahum siyaabun kaadnaab albaqar yadribuuna biha annaas wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat mumilaatun maa'ilaat, ila aakhiri xadiid. Qolo waxa weeye waa niman dadka budhadgeeda wata ama shaabugyo oo dadka ku garaacaya, xaqdarray ku dilayaan. Waxay culammadu ku fasiraan madaxda daalimiinta, booliska sida xaqdarrada dadka u garaaca ee dulmiga ku laaya, madaxda daalimiinta ee dadka ciqaabka aanayna mudnayn ciqaaba ayaa badan doona aakhiru zamanka weeye macnaheedu. Kuwaasna waa ahlu naar. Waxaa kaloo ku jiraan dumar dhar wata oo aan dhar sidan. Wuxuu dhar wagna waa wataa, dharkii sharcigana maaha, mara khafiifay wadataa, jidhkeedii baa qaabqaawan yahay, lugaheedii baa qaawan, gacmaheedii baa qaawan, qoorteedii baa qaawan, dhagaheedii iyo dahabkeedii muujinaysaa, ama mara ku dhegan oo cawradeedii muujinaysa wadataa aan waxba u asturayn, ama waa khafiifu jidhka xagga kale laga arkaa, ama jidhkeedii baa qayb qaawan yahay. Dumarka noocaasna waa ahlu naar buu yidhi. Wuxuu intaa ku sifeeyey maa'ilaatun mu'minaat, waa kuwo iishay oo wanaag iyo khayrka ka fogaaday, dadka kalena fidneeya oo fidnada iyo xumaan samaynta iyo qaawanaanta iyo balaadaasay dadka ugu yeedhaan. Waa macnayaasha lagu fasimay ka mid ah. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, madaxana way buuraan oo waxyaabay ku cubaan, waxbay gelgeliyaan ilaa geela hayska leh kuriskiisaoo kale aad moodin madaxooda oo yaro janjeedho, madax janjeedho buuran bay leeyihiin. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: "Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixahaa." Kuwaasi janno geli maayo una soo urmayso. Wa ina riixa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Haddayna toobad keenaan waa Ilaahay waa dhaafaya, haddii kalena waxa weeye waa ahlu naar. Dadka waa inaan iska ilaaliya. Waxaa kaloo nabiga uu ka warramay tilmaamaha lagu yaqaano si guud dadka ahlu jannaha iyo dadka ahlu naarka ah, say u kala badan yihiin ama dadkay u badan yihiin dadka naarta gelaya iyo dadka jannada gelaya. "Alaa ukhbirukum biahli janna?" Ma idin sheegaa buu yidhi dadka ahlu janna ah? "Kullu daciifin mutadacif low aqsama cala Allahi la abarah. Alaa ukhbirukum biahli naar? Kullu cutullin jawaadin mustakbir. Ahlu janno waxaa noqon doona qof tabar yar oo isduldhiga oo Ilaahay isu duleeya, Ilaahay isu jilciya, aan isqaadqaadin. Hadduu wax Ilaahay ugu dhaartana Ilaahay waa u aqbalaya. Wallaahi waxaas saasay noqonaya hadduu yidhaahdo, sidii bay noqonaya, waa weli Ilaahay. Laakiin dadku ma quursanayaanoo nin reer laandheeraa ka dhashay maaha, ama waa nin nafskiisa la duro, ama waxa weeye waa nin xoogay aan maal haysan oo iska miskiina oo tabar yaroo maryar iska haystaan, bulshada dhexdeeda aan qiimo weyn ku lahayn. Weli Ilaahay inuu yahay baa laga yaabaa. Ahlu jannaha kuwaasaa u badan, masaakiinta u badan. Naartana maxaa u badan? Waxaa u badan kullu cutullin jawaadin mustakbir. Cutul waxaa la yidhahdaa waa nin dood adag, af dood adag oo madax adag xagga doodda. Jawaad weeye, waa buurane isjajabiya, hilib weyn oo markuu soconayo saa yidhaahda weeye. Mustakbirin, iskibirsiiya. Kuwaasaa dadka iskibirsiiya, kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadka waxa weeye ee ku sifaysan adduunka, iyagaa naarta ugu badan. Waxaa kaloo nabigu sheegay naarta inay ugu badan yihiin dumarku.
Nabigu maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi xadiiskii saxiixa ah: yaa macshar nisaa, tasadaqna wa athirna istikfaar, fa inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Qaalat imra'atu minhum jazlah: wama lana ya rasuul Allah akthar ahli nnaar? Qaala: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Xadiiska Imaam Muslim riwaayadatan, riwaayado kale ka duwana waa leeyahay, Muslim, Ibn Maaja soo saaraya. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu caleyh wasalam: dumarow, kulanka dumarkow, dumaru sadaqada badsada, sadaqadu naartay kaa fogaysaa, jannada ku dhawaynaysa, istikfaartana maxaa yeele anigu waxaan arkay naarta dadka ugu badan inaad tihiin. Haweeney caqli weyn oo xilkasa ayaa marka nebiga su'aal weydiisay, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, maxaa aan ahlu naarka ugu badannahay? Waa annagu ugu badannahay ahlu naarka. Laba dembi oo ay u badan yihiin dumarkuu sheegay oo la rabo inay iska ilaaliyaan mar walba: tukthirna alacna wa takfurna alcashiir. Cayda iyo lacnadaad badisaan. Afka xaggiisay dumarku ay bela ka qabaan haddaynan qof dhowsan ahayn. Balaayo lacnad kugu dhacday, bela kugu dhacday, habaarka afka iyo lacnada waa qodobka koowaad naar ku muntaysanaysa. Ta labaad waxa weeye ninka ayaad ka gabood ka abaal dhacdaan. Cashiir waxaa loola jeedaa azawj. Ninka ayaad ka abaal dhacdaan. Sida xadiisku qayb kale sheegay, waxay ahayd nin mid ka mid a haddaad sanadka oo dhan hagaajiso oo wanaajiso dumarka oo ay maalin qalad kaa aragto, wax yaroo qalad kaa aragto, weligaaba khayr maad lahayn bay leedahay, weligaaba belaad ahay, weligaaba xumaan mooye wax kale kamaan shaqayn jirin bay odhanaysaa. Marka dumarkuna abaalka dhaca ragga, ile xuquuq baa la isku leeyahay, waa inay dumarka u abaalgudaano. Waxa weeye dumarku ragga u abaalgudaan, ragguna dumarka dhaqaaleeyaan. Laakiin dumarka halkaasaa lagu haystaayo. Hadda dadka kale oo naarta mutaysanaya way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a dadka khamriga joogteeya, qofka qaraabada gooya, qofka sixirka rumaysta, sida xadiis baa ka sugnaatay. Waxaa ka mid a dadka madaxda ah oo ummadda aan si wanaagsan shareecada ugu dhaqin iyo cadaaladda. Maa min Cabdi yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa qaashin liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka ummad mas-uul looga dhigay maalintuu dhimanayo isagoo ummaddii khiyaameeyey oo ammaano ku xukumin oo cadaalad ku xukumin oo u kala xeecday, u kala qabyaaladooday, sidaa hadduu ku dhinto, ama boolis ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qaadi ha noqdo ama oday dhaqameed ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, nin ummad mas-uulka, ama aabbe ha noqdo mas-uula, ama macallin ha noqdo ama maamulo iskuul ha noqdo, hadduu ummadda cadaalad ku maamuli waayo, uu khiyaamo ku sameeyo, jannada waa laga xaaraameeyey. Ilaahay jannada lagama xaaraameeyo. Marka way badan yihiin dadka marka waxa weye naarta gelaya. Waa in la iska ilaaliyaa marka tilmaamahaas ee dadkaas naarta gelaya, tilmaamahooda aan iska ilaalino. Waxyaabaha naarta lagu galo waxaa ka mid ah, dee way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah deriska oo la dhibo, waa lagu naar mutaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salatu wasalaam haweeney baa agtiisa lagu soo hadal qaaday. Waxaa la yahay haweentaasi maalin habeenkiina salaad bay u taagan tahay, waa maalintana waa soontaa, habeen aad u wanaagsan. Marka wuxuu yahay waa ahlu naar. Marka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: kaana tu'di jiiraanaha, dariskay dhibtaa, carab adag tahay. Marka dariskaa la iska ilaaliyo, waa lagu naar mutaa. Waxaa kamid a xayawaanka in la ciqaabo, si xun loo ciqaabo, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo bisadaha. Cudibad imra'atun fii hirrati, haweeney baa bisad lagu cadaabay. Bisad bay intay xidhay, waxna may siinin, bannaankana way sii dayneen dhulka ka qaraabato, meeshay ku dhimatay, waa la cadaabay. Bini aadan nool ninka dilaya ka waran. Geela iyo adhiga iyo lo'da markaad dhaqaysid waa inaad si xun u garaacin, madaxa ka garaacin, madaxa ka gubin, xayawaanka la cadaabin, waa laisku cadaabaya. Dembiyada laysku ciqaabo waxaa ka mid a gaalnimada horta ugu horraysa, naf xaqdarre lagu diraa ka mid a, sixirka ka mid a, markhaati beenaalaha markhaati beena furtaa ka mid a, dulsaarka la cunaa ka mid a, dadka dumarka dhowrsoon oo zino iyo xumaan lagu sheegaa ka mid a, ama ragga dhowrsoon, maalinta jihaadka ee fii sabiilillahi ay tahay oo aad fulinimo darteed adoon shuruuddii lagu cararayo aan lahayn aad fulinimo la carartaa ka mid a, waa kabiiro. Zinada ka mid a, laba qof oo xaaraan isugu tagta, waalidka oo caasi lagu noqdaa ka mid a oo naarnimada lagu mutaysto, ee qaraabagoynta ka mid a, isku dirka yaa ka mid ah, najaasada oo la iska ilaalin waayo marka la istijoonayaa ka mid a. Waatuu nabigu labada qabri soo maray: innahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Waa la cadaabayaa, laba haweyna lagu cadaabay oon la iska ilaalin karayn, wax dadka la fudud bay ahaayeen laakiin lagu cadaabay, wax iska fudud bay iska ilaalin karaayeen.
Laakiin uga cadaab mid wuxuu ahaa dadku isku diri jiray, namiimu ahaa. Midna wuxuu ahaa nijaasada iskama ilaalin jiray. Waxaa ka mid a lacanadda intaan hadda sheegaynay, cayda faraha badan iyo waa afxumada. Waxaa ka mid a waxa weeye dembiyada kabiirada oo dhan. Kabaa'irka culammadu qaarkood boqolaal bay gaadhsiiyaan dembiyada naarta lagu mutaysto. Kabaa'irku marka laba qaybood weeyaanoo, midna waxa weeye irtikaabul muxaramaat, wax xaaraanaad samayso. Midna waxa weeye tarkul waajibaat, waajibaad ka tagto. Waajib haddii laga tago waa kabiiru, xaaraan haddii la samaynayo waa kabiiru. Marka dembiyada waaweyn in la iska ilaaliyo. Ilahay waxa weydiisanaa subxaana wa tacaala kuwa naarta ilahay ka badbaadiya ilahay naga dhigo, dembigeenna iyo dembiga waalidiintaba Allaha dhaafo. Hal qodob oo aan ku dardaarmaya waxa weeye, waxaan hadda soo marray dumarka in lagu cadaab mudanayo astur la'aanta. Dumarkeenna waxaa hadda soo batay astur la'aantii baa soo badatay. Haweenku hooyooyinka gabdhahooda ha ka warhayaan, odayaashu gabdhahooda ha ka wadahayaan, wiilashu gabdhahay walaalayay ha ka warhayaan, wiilasha ilmaadeerada gabdhaha ilmaadeerka ha ka warhayaan. Mas-uuliyad baa inaga saaran nin walba, qolo cid walba ciday og tahay in dadka aynu arkayna inta badan waddada aynu dhallay. Marka dad fara badanoo waxaa hadda soo baxay magaalada dumarkii asturkii ka tegey, haddii Alle kuu roon yahay, wixii xijaabkii iyo asturnaantii iyo wixii oo dhan ka tegay, afka casaystay, maryo khafiifa wata, ragga dhex boodaya, dhallinyarada ciidanka dhex boodaya, dhinac dhinac ugu haya, aan asturayn, dhaantada la tumanaya, isla ruxaya. Waxaasoo dhan waa munkaraad. Cuquuba in Ilaahay noogu dejiyaa laga yaaba. Qof walbaba qofkii mas-uul ka ahow Ilaahay ka baq oo mas-uuliyada qaado, oo wax munkara qofkii arka wixii siduu uga qaban karo ama awooddiis intay tahay waa inuu uga qabtaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof waliba awooddiis intay tahay uga qabto. Marka intaana waa dardaaran khaasa ayaan ka dhigayaa. Ilahay waxa weydiisanaya subxaana wa tacaala khayr adduunyada akhrana waafajiyo, naartana Ilahay subxaana naga badbaadiyo, jannadiisana Ilaahna siiyo, acmaasha wanaagsan ee jannada lagu galo Allah ana tuso, hanagu hanuuniyo, hanagu nagu dilo, khaatimo wanaagsan Ilahay nagu dilo. Ilaahay naarta iyo camalkeeda iyo wax xun oo dhan Ilaahay naga ilaaliyo, ummadda muslimka Ilaahay ka ilaaliyo, khaatimo wanaagsan Ilahay nagu dilo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa sallam.